Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland oo ku jiri waayay xerada Gooja Cadde, islamarkaana isku dayay mar kale in galabgaabkii dambe ay tijaabiyaan in ay la wareegaan aagag muhiim ah oo ka tirsan waddada sida weyn ay isugu dirirayaan ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Weerarkan waxaa la soo wariyey in uu soo qorsheeyey sargaal cusub oo Somaliland ay usoo dirtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay dhinacyadan u adkeysan waayeen in go'doon toosa ay ku jiraan muddo dhowr maalin ah, islamarkaana xaaladdu ay ku adag tahay oo xitaa cunadii iyo sidoo kale gurmadkii kale ee loogu talagalay ay soo geli waayeen aagga saldhigga Gooja Cadde kadib markii ay hareereeyeen ciidamada deegaanka. Dagaalkan ayaa ahaa mid la isku adeegsaday hub noocyo kala duwana, waxaana ugu dambeyn lagu qasbay ciidamada Somaliland iyaga oo dhaawac iyo dhimashaba wata in mar kale ay dib ugu laabtaan xiradooda, islamarkaana waxaa loo dhigay cashir ah in marnaba aan la aqbali doonin in ay helaan waddo gurmad uu uga yimaado. Ciidamo badan oo boolis ah oo ka dambeeyey kuwii uu helay sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa mar kale lasoo dhoobay Ceerigaabo, waxayse ka fakerayaan waddada ay mari karaan. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya in ay culays saaraan ciidamada deegaanka, islamarkaana wadadan muhiimka ah ee marta aagga Oog ay si toosa ula wareegaan si ciidankan booliska ah ee gurmadka ah iyo sidoo kale adeegyada kale ee loo wada ay u gaaraan. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanku waxay dhankooda dejiyeen qorsho ay adag tahay inay fahmaan dhinaca Somaliland, islamarkaana ay jawaab rasmiya ka bixiyaan. Somaliland ayaana u muuqata in hadda ay taagan tahay cirkaa dheer dhulkaa dheer. Muuse Biixina dagaalka uu faraha u geliyey beesha Isaaq waxa uu muuqdaa in si weyn uu saameyn ugu yeeshay guud ahaanba beeshaasi. Waxaa gebi ahaanba laga dareemayaa dagaalkan inuu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha guud ee Somaliland. Dhaqaalaha maamulkaasi ayaana u muuqda in si walba uu hoos ugu dhacay marka la fiiriyo xilligan iyo mawjadaha dhaqaale ee ku furan deegaanka Somaliland. Somaliland ayaa waxaa sidoo kale istaagay shirkadihii kala duwanaa ee isaga kala gooshi jiray Puntland ilaa iyo Somaliland oo intooda badan laga lahaa maamulkaasi. Waxaa sidoo kale istaagay xoolihii ugu badnaa ee tegi jiray Berbera oo inta badan ka imaanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo aagagaas ay mari waayeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in wax isbeddel weyn laga dareemayo dhanka jaamacadaha iyo waxbarashada oo dad badani ay isaga huleeleen. Guud ahaanba tillaabooyinkaasi ayaa u muuqday in saameyn weyn ay leeyihiin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan gudaha deegaanka. Dhibaatooyinkan waxay u muuqdaan in si walba ay saameyn ugu yeesheen xaaladda deegaanka ee taagan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool waxa uu tegey furimaha hore ee dagaalka, isagoo soo indhaindheeyey furimahan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira. Ballanqaad aan caadi ahayn ayuu u sameeyey guud ahaanba xubnahan u diriraya deegaanka ee SSC. Waxa uu sheegay inuusan u ballanqaadi karin dhammaantood iyaga oo nool oo aan dhiman ama dhaawacmin inay soo wada laabanayaan, balse waxa uu sheegay inuu u ballanqaadi karo in iyaga oo taagan islamarkaana deegaanka difaacaya marna odayaashu aysan garabkooda ka bixi doonin. Waxa uu sheegay in isagu noqonayo qofka ugu dambeeya ee difaac ku jira ama midka ugu dambeeya ee marka guusha la gaaro fadhiista. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana sheegay in ay bixinayaan wax walba oo dhaqaale, cudud, maal iyo manfacba ah oo looga baahan yahay difaaca deegaanka, wuxuuna sheegay inay haystaan wax walba oo u baahan yahay. Garaadku waxa uu ku dooday in marka la fiiriyo Somaliland ay kaga awood badan yihiin arrimaha kala duwan ee taagan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in iskuday walba iyo tillaabo walba oo ay qaadaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland mid jawaab u ah ay qaadayaan. Tillaabooyinkaasi ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha looga saarayo maamulka Somaliland iyo jiritaankiisa. Laascaanood waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay qayb ahaan ka nasatay madaafiicdii Somaliland ay ku garaaci jirtay. Marka la fiiriyo in ciidamada Somaliland ay go'doon ku jiraan aagga Gooja Cadde, waxay sababtay in ay joojiyaan madaafiicdii ay la dhacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaafiicdaasi hadda ka nastay shacabka magaaladaasi. Garaadada, ganacsatada, dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ay uu si toos ah ugu soo dhoweynayaan dhinacyada kala duwan ee gurmadka ah ee gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil dowladeed oo uu ka mid yahay General Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale General Cabdixamiid Oo soo noqday taliyihii ciidanka lugta iyo taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa halkaas ku sugan. Saraakiil uu ka mid yahay General Indhayarana waa uu joogay waayihii lasoo dhaafay. Cornel Faysal Falaalug ayaa isna qayb ka ah xubnahan. Sargaalka da'da yar ee lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa isna kasoo dhalaalay gudashada waajibaadka difaaca deegaanka oo si weyn loogu mahadiyey in uu deegaankiisa wax badan u taray. Guud ahaanba tillaabooyinka la qaaday ayaa u muuqda kuwo quus geliyey Somaliland iyo sidoo kale in ciidamadeedu ay guul gaaraan, waxayna hadda ku urureen aagga Gooja Cadde oo go'doon ay ku yihiin. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhaawacyadooda iyo sidoo kale xubnaha ka dhintay midna kama aysan qaadin aagga Gooja Cadde, mana jirto ilaa iyo hadda meel ay geysteen. Waxaana la sheegay in daawooyin kooban oo markii hore ay ka heleen dhanka Somaliland ay hadda kula tacaalayaan dhaawacyo tirabeel ah oo u daadsan aagga Gooja Cadde. Somaliland ayaa u muuqata in ay wax ay filaysay wax ka duwan ku aragtay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale magaaladaasi gudaha u galay hubkii iyo ciidankii ugu badnaa, magaalada ayaana la ciirciiraysa ciidan. Marka la fiiriyo magaaladan dadka hadda ku sugan 90% waxaa la sheegay inay yihiin dad ciidan ah oo tuuto wata iyo qoryahooda. Waxaase jira 10% oo ganacsatada deegaanka oo doonaya inuusan ganacsiga iyo maciishada magaaladu aysan xirmin. Ciidamada Somaliland marka ay xaaladdu ku xumaatay islamarkaana go'doonka si toosa loo saaray, waxay qaadeen go'aano ay dadka ku billiqaysanayaan. Maqaaxi iyo goobo ganacsi oo uu leeyahay ganacsada Jabuutaawi oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la soo wariyey xalay in ay xilli dhexe u dhaceen, islamarkaana alaabo kooban ay ka qaateen, walow markii dambe ciidamada deegaanku halkaas ay tageen islamarkaana ay ka baxsadeen. Taasoo ku tusinaysa in ciidamada Somaliland ee hadda ku sugan Gooja Cadde ay wajahayaan culayskii ugu weynaa, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo gaaray. Marka laga xiray waddada ka timaada dhanka Oog ilaa dhankaas iyo Caynaba ayay si toos ah u wajaheen xaalad adag. Waxaa sidoo kale laga hor istaagay ciidamo boolis oo laga soo aruuriyey Hargeysa iyo Berbere ilaa iyo Burco oo la doonayey in lagu garab istaago islamarkaana gurmad ay u noqdaan. Ciidamadii militariga Somaliland oo muddo 30 sano ka badan lasoo dhisayey ayaa hadda u muuqday gebi ahaanba in salka dhulka loo dhigay, islamarkaana niyadjab xoog leh ay wajaheen. Sidoo kale ciidamadan ayaan helin gurmadkii ay u baahnaayeen marka la fiiriyo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale ee culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Gurmadka ay u baahnaayeen dadka deegaanka ayaana u muuqda in meesha uu ka saaray dhammaanba gurmadyadii ay u baahnaayeen Somaliland, iyadoo gurmadyada dadka deegaanku ay xireen wadooyin badan oo muhiima. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, habeen walba waxa uu galaa kulan xasaasiya oo ku sheego in uu kusoo afjarayo xaaladda guud ee Laascaanood, islamarkaana uu go'aan cad kaga qaadanayo. Waxaa la filayaa caawa inuu galo kulan uu ku sheegi doono si lamida kuwii ka horreeyay inuu yahay kan ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood uu ku wajahayo. Waxaase la eegi doonaa xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale qaabka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu u wajaho. Arrinta ugu weynna waxay tahay in markan la ogaan doono cidda caawa uu kulanka la qaato, islamarkaana uu wax ka weydiiyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sida loo wajahayo. Xalay waxa uu la kulmay siyaasiyiin beeshiisa ah oo wax ka weydiinayay sida ay u wajahayaan, isagoo sidoo kale si toosa uga dhaadhiciyey ugana sheekeeyey dowladda militariga marka ay la dirirayeen iyo culaysyadii kala duwanaa ee ay saartay, sheegayna in culaysyadaas mid la mid ah Laascaanood uu saaray, islamarkaana uu ku fashilmay in ay culaysyadu sii saarnaadaan. Muuse Biixi Cabdi tillaabooyinka uu qaaday iyo kulamada caawa dhaca iyo isbedelada deegaanka, Warqabad TV ayaa idiin soo gudbinaya.